Laba diyaaradood oo ka diiwaan gashan dalka Kenya ayaa dowladda Soomaaliya kala noqotay ogolaanshihi ay ku soo degi jireen garoomada Soomaaliya. Labadan diyaaradood ayaa wasaaradda duulista iyo hawada ee Soomaaliya sheegtay inay ku xadgudbeen sharciga dalka, islamarkaana si qarsoodiyo u soo geliyeen dalka qaadka loo yaqaano miirooga ee ka baxa dalka Kenya. Labadani diyaaradood ee liisanka lagala laabtay ayaa kala Baf Air Service iyo Silverstone Air Service. Wararku waxay sheegayeen in labadan diyaaradood mid ka midii ay ka degtay garoonka diyaaradaha Buuhoodle 26-kii bisha May 2020, diyaaradda labaadna ay maalintii shalay ee 31-ka May 2020 ka degtay magaalada Jowhar, iyadoo sita qaadka miirooga ee ka baxa dalka Kenya. Labadan diyaaradood ayaa hawada Soomaaliya ku soo galay inay wadaan gargaar daawo ah. Dowladda Soomaaliya ayaa mamnuucday qaadka ka iman jiray dalka dibaddiisa kadib markuu caalamku uu ka dilaacay cudurka COVID-19. Qaadka ayaa mid nadaafadiisu aada u hooseyso. Sidaasi si la mid a waxaa qaadka mamnuucay Somaliland iyo Puntland, laakiin maalmihii ciidda ayay dib u fasaxeen, waxaana qaadka ugu badan uga imaada dalka Itoobiya isagoo ka soo gala xuduudka dhulka. Maxamed Khaali Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.